Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa sheekadii Jimcaale, waa sheekadii quruxda badnayd, waa sheekadii mucjisada ahayd aad la socotay oo qeybtii saddexaad. Haddaad part one-ka daawan ama part two-ga soo daawan, sheekada lama qabsanaysid. Markaa part one ama part two horta soo daawo si aad sheekada ula qabsato. Waa caawa iyo caalamka. Waa habeen qurux badan, waa habeen barakaysan, waa habeen ka mid ah habeenada quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaad dhammaantiin fiicantihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta hore ka saarto marka saa usoo gasho. Bal caawa qof kasta oo soo galay, markuu saa usoo galo videoga, commentigaas ka xidho, like-ta ha taabto, dhac ku sii. Intiina soo gashay oo dhan, commentiga iska xidh, like-ta dhac ku sii. Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you intiina saartay. Maxaa u malanaysaa ninkaa? Maxaa ku dhacay? Intiina sheekada la socotay, odaygii Jimcaala ahaa maxaa ku dhacay? Yaa habeen dambena waxaan idin wadaa surprise. Habeen dambe maxaan idin wadaa? Tala ma sii sheega? Habeen dambe waxaan idin wadaa ma sii sheega? Alla, habeen dambe.
Surprise lama sii sheege. Horta magaalibaad ka dhacday.
Walaal, waxba kama qarin karano.
Dee waa kuwa inay ku qaateen, anigaaba oge. Kuma soo dhigaan ilaa idankiisi, laakiin surprise waa surprise. Surprise waa surprise, indhahaynu kasii xidhayna. Habeen dambe surprise usoo diyaar garoob.
Ya, adkaate, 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 adkaate. Ma idin sheegaa?
Noo sheeg kulaha, noo sheeg kulaha.
Habeen dambe yaana ku dhaafin, habeen dambe yaana ku dhaafin liveka. Habeen dambe cabsi, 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 hadduu Ilahay dhahdo. Habeen dambe iyo cabsi, cabsi. Ya, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo dhawaada. Hadduu Ilaahay dhahdo, habeen dambe mucjisaa dhici doontaa. Yaanu liveka ku dhaafin habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo. Idiin sii sheegi maayo, laakiin cabsi, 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 cabsi waay. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ku saliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekada waxaynu geli doonaa part three-ga hadduu Ilaahay dhahdo. Habeen dambe meel baynu tegi doonaa, laakiin meesha aynu tegi doono maxaa inagaga horeeya? Iyaynu ugu tegi doonaa? Maxaa jiri?
Day, aamusi kari maayo hooya.
Talaa talaa, ma aamusi karano.
Say u socota way kaa soo baxsanaysaa ilmahayga, aniga igu soo wareeji.
Okay, inamari waaye. On light sara, light sara, light sara, light sara, light sara.
Qalbigiisaad baadhataa, markaasu wuxuu isleeyahay, "Alla talo tiimkaaga ma u sheegtaa?" Markaasaad wixii tartiib tartiib uga soo saaraysaa moogti. Markaa waa inaan meega kala wareego.
Ha, eeg, Ugbaad, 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 dhegeyso, dhegeyso Faadime, Faadime, dhegeyso. Ugbaad Gaabo habeen kasta way daawataa, walaasha qaali wey, waan jeclay, laakiin gaadhay ka dhacda. Dilaagii xilliga way weydiinaysaa, xilli dilaa la isweydiin joognaa. Surprise soo socda, waxa weeye arrimo badan baa soo socda. Ma gaadhaa ka dhacda?
Waaga yareyd baa amar ka dhaca.
Waa ilaabaysaa waxaasoo dhan. Dilaaga waan sii dayn doonaa, laakiin dilaag waktigu leeyahay sugno. Yaa dadku safaray ku jiraan, arrimo waaweyn baa soo socda. Habeen dambe heesaa jira xitaa. Waxa weye habeen dambe surprise weyn baa jira. Maxaa kaa qaldan adiga? Magaadhaa ka dhacda? Yaa sanidii ku dhahay ilaa inta salka dhulka dhigayo waxaa weydiinina. Okay, light sara, inamari guys.
Okay, Khayr Cabdinaasir, waan kaa qaaday, soo dhawow xabiibti. Leegta saara asxaabtayda quruxda badnayday. Cabdulqaadir ow, subaxii markaa xaajigeygii waan toosay, horaan u toosay, quraacdii baan u diyaariyey. Anoo markaa quraacdii u sameeyey oo kijadii kasoo baxay oo u dhigay. Markaa maalinta uu iga tegayo, de qofkaagii markuu kaa tegayo waad iska ogtay, waad iska yaro muraaqoonaysaa xoogaa, qalbiga yar werwer baan ka dareemaya. Xaajigeygii baa maanta iga tegaya, maalinta uu ii imaanayana farxad baan dareemaa. Cabdilqaadir, walaashay ayaa soo gashay. Walaashay markay soo gashay, isagoo markaa madaxa iga soo quraacday oo Ayaa qolkii uu ku quraacanayay baan galnay, aniga iyada halkaasoo kale fadhida. Markuu baxayo madaxuu iga sii dhunkan jiray, madaxuu iga dhunkaday, wuxuu igu yidhi is ilaali, caruurta ilaali, iska taxadira, insha Allah nabad baan kusoo noqonayaa, laynlaynka gurigaan idinka soo wacaya. Markaa ma jiro taleefon gacmeed, ma jiro. Laynlaynka gurigaan idinka soo wacayaa, markaan nabad tago, iska taxadira. Marka uu markuu isagu qudhiisu markuu iga tegayo muruguu dareemayaa, xaafadiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa uu jecel yahay. Marka uu usoo socdona halka uu sugi kari waayo, gurigii goormaad gaadhaysaa. Marka xoogaa waan isku yara ilmaynaa markastuu baxayo, madaxa markuu iga dhunkado laabtaan iskalnaa, ciday nala joogto yaanay nala joogin, cidba gabadhii walaashay dhammayda meesha fadhidayba iloonayba inuu qofna lacag fadhiyay. Laabta isgelinayo, isku sii oynayo. Markuu baxay, saa u baxay, bay igu tiri maanta miyuu safrayaa Jimcaale? Markaasaan ku uri haa. Markaasay igu tiri waxbaan rabaa inaan weydiiyo, ku kaadi Jimcaalo. Way ka daba baxday. Markaasuu ku yiri hee. Markaasay ku tiri alaalaa waxbaan rabaa inaan kuu dhiibto, alaab baan rabaa inaan kuu dhiibo, inaad maanta tegaysid ma rab maan ogeyn, ma qaadaysaa halkaa, ma igeynaysaa alaab? Markaasuu ku yiri haa, waan ku qaadaya, oo intaan dee magaalada tegayo, bakhaarada tegayo, lacagahayo waxaa sii uruursanayo, adiguna waxaa soo qaad.
Haye.
Walaashay iyo ninkaygu waa israaceen.
Haye.
Cabdilqaadir oo walaashay iyo ninkaygii markay israaceen, iska bax ninkaygii. Walaashay waxay u dhiibaysay dee inay u dhiibtay iyo in kale ma garanayo, laakiin barqadii bay ii timi, waxay igu tiri alaabtii waan u dhiib, alaab u dhiib baan islahaayo, alaabtii waan u dhiibtay, muhiimadii aan ka lahaa alaabta waan u dhiibtay ayay ugu tiri. Marka maana tii weydiin alaabtu maxay ahayd aad ninkayga u dhiibtay, alaab sidee abaad u dhiibtay, muxuu kaa qaaday, alaabtayaad ugu dhiibaysay, waxaasoo dhan kurba iguma hayno, maana sii gelin.
Haye.
Maantii iska bax. Cabdilqaadir oo subax bay ahayd, gabadhan ku raagay hawsheeda, iyadaa saacad iyo bar dib u dhigtay. Maray ahayd adugu 10kii subaxnimo ku dhaweyd buu magaalada ka ambabaxay. Gooray ahayd 5tii galabnimo ayaa taleefonkii soo dhacay.
Haye.
Inankaygii curade Xasan ayaa qabtay, hooyo noogu dhiib baa leeyahay, taleefonkii baa loo dhiibay.
Haye.
Cabdilqaadirow waan argagaxay, waan naxay, laguhu way jareynayaan, hadallada aan maqlayo maaha hadallo qalbiga u roon, indhuhu way iska kay ilmeynayaan, hadal ma soo rogi karayo, qofkan wax ii sheegaya su-aal ma weydiin karayo, shoog baa i qabsaday anigoo dhan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Maxaa dhacad umanaysaan guys? Bal soo qora. Bal maxaa dhacay baad umanaysaan? Gebigaaga markaa waad gariiraysaa.
Haa, waxaan noqday caag oo kale, qof waxaan noqday qolof meel yaala. Indhuhu way iska kay gariirayaan, ilmadu way iga socotaa, luguhu way gariirayaan, waa neeftuuraya keliya. Hadda qofkii inaan u jawaabo oo su-aala weydiiyaan rabaa, laakiin ma weydiin karayo.
Haye.
Cabdilqaadir qofkii markuu hadalkii dhameeyey, halow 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 halow, waxaad iigu dhiibtaa buu ileeyahay, qofka ku ag joogay iigu dhiib. Marka uu arkaa qofkan wax ii sheegayay in shoog i qabsaday. Yaa i ag taagan? Inankaygi yaraabaa ii dhiibay taleefonka, inankaygi yaraana iska baxiyay. Taleefonkiibaa iga siibtay. Halkii haddaan joogo oo halkii shoog i haystoon ooyayo ayaa waxa ii soo gashay walaashay. Walaashay markaa guriga kama bixin, sidii bay u joogtaa, maanta ay noogu timi. Anaa ooyaya, markaasay ku tiri naa maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Taleefonkii bay markaa qaaday. Taleefonkii markay saa u qaaday, qofkii taleefonka ku jiray walaashay dee saasaan u eegayay. Markii waxa aniga laga sheegay iyana loo sheego inay ila ilmayso, oydo, isbedesho, dee ayaan ka sugay, wejigeedaa saa u eegayay. Walaa saasa waa halkee, waan soo baxaynaa, waan imaanaynaa, dhib male. Xaaladda markaa imika waa sidee? Waa sidii qof caadiya, qof caadiya wareysanaya oo kale.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nabiga ku saliya guys. Haye.
Calayhi salaam. Cabdilqaadir oo taleefonkii bay dhigtay. Waxay ugu tiri naa maxaa noo oogeysaa? Marka anigu weli caag baan ahay. Kijaday tagtay, koob bay biyo kusoo qaaday, wash bay igu siisay, kac bay igu tiri dhexda xidho, maxaad noo oogeysaa, la barooranaysaa? Ilmo dhan oo lagaa soo qaaday markii lagu yiri waa la waayay baad caadi ahayd oo shaqaysanaysa, dhulka marayso, ordaysay oo saa isku bahalkeynaysaa, inakan waan baxaynaa.
Cabdilqaadir oo lugahan jiidaya. Waan soo baxnay, istaankii baan nimi, gaari ingeeda baan qaadanay. Intaan sii socdoo dhan waan ooyaya. Haddaba yaana soo garaacay, maxaase lay sheegay? Cabdilqaadir oo taleefonku markuu saa soo dhacay laygu yiri xaaskii Jimcaalaha aan haa idhi, waxaa laygu yiri gaarigii baa la rogmay, waa laga soo saaray, inuu dhintay iyo inuu nool yahayna kuuma kala caddayn karayo, isbitaalka halkaasaana loo qaaday.
Haya.
Waxaa ii sawiran Jimcaaloo dhintay, waxaa ii sawiran gaarigu siduu ula dhacayay, waxaa ii sawiran gaarigu siduu u rogrogmanayay. Walaashay ma kala jeclee, waan ilmeynayaa. Gaarigan ninkana wado heesuu shitay ayay la qaadaysaa oo uu wuu wuu hawadayba ku jirtaa, maba kala ogaba waxaa heestaas taa naga bedel, taa kala shid, taa bedel, Cumar Dhuulataa heesayba kala doordooranaysa.
Adkaata, acuudu billaah. Haya.
Cabdilqaadir, waan ilmeynayaa, waan ooyayaa. Saan usii soconay habeenkii oo dhan waan sii soconay. Subaxnimadii dambe ayaan magaaladii galnay, isbitaalkii baan tagnay. Jimcaale mana dhiman mana noola, koomuu ku jiraa. Meel kasta oo jirkiisa ka mid ihi way jajaban tahay, xaaladiisu aad bay u culus tahay, laakiin naftii markaa way ku jirtaa.
Haya.
Cabdilqaadir oo ku dul ooyay, ku dul baroortay, waxay leedahay nanaga aamus, waxaan maxay tusada ahi dadka isla tusaysaa? Naa weligeed baa qof gaari la dhici jiray oo weligeed baa dadku way dhiman jireene, mabuu dhiman, isagoo nool yahay, istusad yahay dadka istusaysaa us. Oo markaa meeshii tageen ka dul ooyo, meesha khasab bay igaga soo saaraysaa meeshaan galaba.
Waaba walaal qumayo aba. Haya.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkii markaanu ku jirnay muddo 15 casho ah, habeenkii markay seexato ayaan dul imaadaa, markaasaan la sheekaystaa. Jimcaalow, ma dhimanaysid, waad noolaanaysaa, waad soo kacaysaa. Habeenkii oo dhan korkiisaasaan ka ooyayaa, waan la sheekaystaa. Intaa iyadu ay hurdo ayaa nafi saxa oo ninkayga dul fadhiista aan helaa.
Haya.
Maalintii dambe waxaa la yidhi uu soo 15 casho markaan isbitaalkii ku jirnay ayaa miyirkiisii soo noqday, uu soo miyirsaday. Meel kasta uu ka jaban yahay, surka uu ka jaban yahay, dhabarka uu ka jaban yahay, lugaha uu ka jaban yahay, gacmaha uu ka jaban yahay. Dee gaadhigu saas intuu isugu rogrogay, saa isugu rogrogay, saa isugu rogrogay buu ku tiirsaday.
Haya.
Cabdilqaadir oo saa markuu indhaha u kala qaaday uu i garanayaa, saasuu ii eegay. Walaashay baa soo gashay. Walaashay markaa saasuu u eegaya, indhuhu saa ugu gubaya, ma garanayo isaga iyo walaashay waxa ka dhexeeya.
Adkaata, maxaa ka dhexeeya lati guys? Adkaata, ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan anigu saa u eego, gacantiisii baan haystaa. Saa markaan u eego waxaan leeyahay, iminka sidee baa tahay? Waad ludnaanaysaa, waad kacaysaa, waad bogsanaysaa. Carruurteydii kasoo dhaqaaqay, gabadhii shaqaalahayd baa haysa. Waad ladnaanaysaa, waad kacaysaa, waad bogsanaysaa, dhakhtar baa lagu qaadaya. Mar haddaad soo baraarugtay, dhakhtar baanu qaadnay waddanka dabadiisa. Gaadhigii jajabiyo burburiyey, bakhaaradiisii baan iibinay, waxay way nagu filnaan waayeen. Cabdilqaadir oo waan soo celinay. Haddana naftu waxay leedahay marba dhakhtar gee, ninkaagu uu kuu ladnaan doonaa. Nin iyo xoolihii way israacaanay. Gurigii anagu aan deganayn ayaan iibiyey. Ama bakhaaradii iyo hantidiisii iyo lacago meelo u yaalay iyo wixii oo dhan, gaadhigii xitaa dhacay gurigiisii markii la iibiyey, gurigii caruurta ku jirtay keliya taa naloo soo hadhay.
Cid kugu caawisaa markaa ma jirto?
May, markaas waa isla waqtigaa weli waxaa laleeyahay hanti buu haystaa, iyadoo xooluu leeyahay, dee hantidiisa ku iib ku kaxee.
Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii baan iibiyey, caruurtii baan saaray, qol baan la usoo kireeyey, kiraa baan usoo kireeyey. Gabadhii shaqaalahayd waan iska fasaxay. Hooyaday baan ku iri, hooyo, caruurta makuu keena? Waxay ugu tiri, maandhay anigii baa xanuunsanayo, tacbaan oo aabaha baa xanuunsanayo, dee lix caruura ma hayn karayno. Marka qol baan usoo kireeyey. Qolkii markaan usoo kireeyey waxaan ku iri, hooyo, iyagaa ishaynaya oo dad waaweyn ahe, korkaasuun iiga waardiye.
Haya.
Waan kaxeeyey, dhakhtarkii baan u dhigay. Cabdiqaadir oo lafihii kale dee jajabay oo dhan lasoo wada kab, laakiin dhabarkiibuu ku jabay. Ma fadhiisan karo, ma kici karo, ma istaagi karo.
Wheelchairka waa in lagu soo kaxeeyo, lagu sii kaxeeyo.
Sorry, wallahi waa xanuun. Haya.
Gurigii qolkii caruurtu ay deganayd baan imi, qol kalaan soo kireeyey. Guri laba qola baan soo kireeyey, qolna isagaan jiifiyey, qolna caruurtii baan ku hayaa. Cabdilqaadir oo markaa dadka markay bukaanka iyo baahidaba waa laysku nacaa. Dadku halkaasay soo istaagaan, iska warramayseetii nimanka xaaladiisa muxuu qabaa, dib bay halkaa uga laabtaan. Hooyada iyo aabaha iyo walaalahaygii sidii wax ugu qaban jiroon islahaa maanta dee abaal buu sii dhigtay, nooma yimaadaan xitaa. Hooyo waa tii diiday xitaa in caruurta ay ii hayso.
Subxaan Allah.
Cidi eeriyadaa kama soo wareegto. Dahabkaygii anigu marba iisoo iibin jiray ayaan maalina dhagaha iibiya, maalina faraantiyada iibiya. Caruurteedii nimcada ku kortay baan hal waqti wax siiyaa. Markaasaa waxaan ku dadaalaa isaga inaan siiyo caanihiisa iyo dee nafaqadiisa iyo dawooyinka la siinayo, waxa lagu siinayo iyo inaan u ilaaliyo oo aanay ka go'in.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Cabdilqaadirow, habeenka ma seexdo oo maalinka ma seexdo. Markaa caafimaadkiisa xoogaa isa soo yara tar, laakiin de waa qof halkaa kuu jiifa, adigu aad ku rugba marada ka bedelayso, marada u gelinayso, dharka u gelinayso, ka bixinayso, u meydhayso, u masmasaxayso. Waa qofaad adigu gacanta ku hayso.
Ilaahay kuma keena, laakiin waa xanuun. Laakiin waxaad ogaataa intaad wax haysatay biniaadamku ku jecel yihin. Ilaahay dadka noocaasa nagama dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa xanuun. Wallahi maanta waxaan arkay wiil yaroo xanuunsanaya maskixiyan, gebigiisu saasaa loo wadaa, hooyadii baa wada. Waxaana sawirtay wiilkaas maanta hadday hooyadii ka dhimato, noloshiisa isaga inta ka hadhay waxa weeye waa dhowr iyo 20 jir, laakiin waxaad moodaa 10 jir baad moodaa. Maalinta hooyadii dhimataa naxariis ugu dambeynaysa, cid u gargaaraysaa ma jirto. Markaa bini aadamka maaragta intaad qurux badantaad qoslaysaa lagu baahan yahay, laakiin maalinta dhibaata kugu dhacdo ama masiiba kugu dhacdo ama wax kaa qaldan yihiin, maalintaasa lagu nacaa. Haddaa qofku jecel uu jiro, waxaad ogaataa maalintaad u baahato siduu kuu garab istaago. Mararka qaar qofkaad la sheekaysataan itixaama inaad dhibaataysanta ka soo qaad, bal siduu kuu garab istaago ogow, wuxuu qabto ogow, wuxuu gudo, wuxuu galo, beri muxuu kugu samayn karaa. Qofka biniaadamka waxaa la iska dhigaa inaad ka hooseyso. Weligaa allaha qof ha u faanin aad la sheekaysato, iska dhig inaad ka hooseyso nolosha ku cadaabtay, siduu kula dhaqmaad arkaysaa. Marka nolosha qofkaad la sheekaysanayso, qofkaad nolosha la wadaagsan, imtixaan ka qaad. Nolosha waxay u baahan tahay inaad wax badan ogaato yaa, laakiin haddaad faan la gasho yaa dan buu kugu geli karaa qofkaas. Qofkuna inuu dan kugu galo waxyaabaha nolosha qofka biniaadamka badbaa waa baabisa wey. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, habeen buu markaa habeenkii hurdadu way ka tegi jirtay inta badan. Aniguna maan kamaa seexan jirinoo de waa qofka halkaasoo xafaayad lacagan uu soo iibiyo ma hayo. Markuu isnijaaseeyo ama dee uu isku xaajoodo, inaan markaba ka bedelo si aanan jirkiisa u gubin waan ilaalin jiray.
Haya.
Habeen baa markaa waan u sheekeyn jiray. Markaa habeenkii maan dareensiin jirin inaan igu culus yahay, ma aan dareensiin jirin in hurda la'aanay hayso, ma aanan dareensiin jirin in gaajana hayso. Xoolihii danini, xoolihii way israacaane, xoolihiina isaga raaceen. Waxaan iminka aan quudinayaa dahabkaygiiyo wax yar ay kasii hadheen iyo dahabkii hablaha yareer uu yahay. Waxaasoo dhan uma sheego, waan ka ilaaliyaa wixii werwer.
Haya.
Markaa waan u sheekeeyaa habeenkii, caadi baan ugu sheekeeyaa, waan la kaftamaa. Wuxuu igu yiri, caawa waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haya.
Mana doonaya waxaasi in calooshaada aad ku qabato ama ay qalbigaaga waxyeelaan ama aad xitaa isku daydo inaad ka falceliso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata yaa.
Inaad ka falceliso xitaa iyo inaad ka falceliso iska daaya, inay qalbigaaga aad ku qabato amaad caloosha ku gunuto xitaa ma rabo, ballaniga qaad.
Haya.
Waxaan ku idhi waa ballan, gacantiisaan qabsaday, waa ballan baan ku idhi Jimcaalow, calooshana ku qabsan maayo, qalbigana ku qaban maayo, kamana falcelinayo. Ee maxay tahay? Marka anigu waxaan ka fikirayaa xaas baa halkaa ii joogtaan kaa qarinayay, Caruur baan dhalay halkaa joogta. Maalintaasaan waxaa kugu khiyaamay, waxaasaa qalbigayga ku jiray, waxaasaan anuu ka fikiraya. Maxaad u malaynaysaan idinku inay tahay?
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku iri ii sheeg. Indhaha intuu saa isugu qabtay bay ilmi ka timi. Markaasaan waxaan leeyahay ii sheeg Jimcaale.
Faadma, noo sheeg, annaga waa caloosha xanuuntay, noo sheeg lagugu dhufay. Haye.
Ii sheeg Jimcaale, waa ballan. Ma waxba kama filcelin doono, wallaahi ballan baan kaa qaaday. Marka wuxuu doonayaa wixii inuu ii sheego, haddana wuu ka xishoonayaa inuu ii sheego.
Haye, noo sheeg adigu.
De waan sheegayaa ee sugde aan sheegay siduu markaa ahaa, dee xaaladii markaa Jimcaale uu ku sugnaa intaanu ii sheegin iyo anigu sidaad iminka u rabtaan in laydiin sheego deg deg baan bau doonayn deg deg laygu sheego, laakiin xaalad buu ku sugnaa. Waxaana sahal kumay ahayn inuu ii sheego. Cabdilqaadir, waxa dhacday adigu muddo dheer, lahadal dheer, ballanqaad dheer, dhaar dheer kadib wuxuu igu yidhi maalin halkaa ma kaaga baxay? Haa. Walaashaa ma israacanay Sahra? Haa. Wuxuu yidhi walaashaa waxay ii geysay alaabta iga soo doon. Markay igu tiri meesha igu ballamisay nin baa joogay. Caagad markaa biyo ku jirto ayay intay gadaasheeda saa usoo istaagtay bay gadaasheeda ilaa timahayga saa ugu shubtay. Waan dareemay in ay walaashaa wax khaldan sameynaysay, laakiin markaan soo jeestay, maxaa samaysay? Ku tiri waan kugu soo tirintirooday dumaashi, raalli ahow, alaabtii qofkaan kasoo qaadi lahaabaa maqan, waan ku daahiyey, iska tag bay igu tiri.
Haye.
Sababta markaa shilkan igelisay waxay ahayd sixir walaashaa ay samaysay. Ninka markaa qolka kasoo baxay marka biyaha laygu shubay kadibna ninaan aqaanay oo caan ahaa oo magaaladoo dhan ka cuurbilaysan jirtay oo halkaa markuu maraya adkaanka laga qabsan jiray buu ahaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi
Laakiin ma aanan moodayn inay naftayda weerar ku tahay. Ee waxaan islahaa markaad meel tagto aada quraan isa saartid oo inay inaga gurigeena duminayso ama iyadu wax kala damacsan tahay ama hanti doonayso buu Ilaahay iiga dhigay.
Haye.
Xanuun intee la-eg baa dareemaysaa marka lagu yiraahdo gurigaagii quruxda badnaa walaashaaba xaasiday, ninkaagii caafimaadka qabay sariirtaa waxaa soo seexisay walaasha, reerkiina uu koorkoorinayo xajka geeye guryaha u dhisaya, haddii mididhig wareero ama qaadhaan laga rabo ama wax laga rabo inankoodii uu ahaa inuu uga horeeyo mooyaane aanu ka hadhi jirin. Maalin hadal xun aanu aniga ii geysan reerkaygana u geysan. Marka lagu yiraahdo walaashaabaa ka dambeysay, xanuun intee la-eg baa dareemaysaa?
Subxaan Allah, Allah xanuun is very is Painful waay, painful.
Waan ilmeeyey.
Ku soco.
Waan ilmeeyey, waan qaadan waayey, way iga dhaadhici weyday. Haddana niyadeeda markaan duba baadho, mar kasta oo ay noo timaado sida iyaduna u eegi jirtay, u jeesjeesi jirtay, isaguna uu isha ugu gubi jiray baa ii sawirantay. Maalintii taleefonka siday u faraxsaneyd heesaha u qaadaysay baa iisoo sawirantay. Aniga say ii maagi jirtay, ii caayi jirtay, iiga baacsan jirtay inaan in yar dul istaagaa iisoo sawirantay. Wixiiba runba ila noqotay 100%, aana beensan karay.
Bal ka waran, xaasnimo waxaan ahayn uma samaysan waxaas. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi ha weydiin, caloosha waxba ha ugu qaban, qalbiga waxba ha ugu qaban, hana ka filcelinoo ha ka aargoosan. Anigoo igu samaysayna waan saamaxay, guriga markay timaadana ha ka celin weliga.
Haye.
Cabdulqaadir, oo ballantaa waan ka qaaday, kama bixi karayo, laakiin walaashay markay timaado waan gubanayaa. Waxaan isleeyahay gebigeedaba yaa saa u jarjara. Ballantaan kaa qaaday Jimcaalena inaan ka baxa ma rabo. Cabdulqaadir oo Jimcaale waan la silcay, dahabkii yaraa uu dhammaaday. Xaafadaha inaan u tago walaalayaalo waxna sii idhaahdo bay gaadhay noloshaydii. Hooyada iyo reerkayga markaan u tago in layga xanqarsado oo tii maxaa ninka daba dhigay, dee dadku hadday xanuunsadaan dadku dad baa dhalayoo iyaba maanta hadday xanuunsanayso muu dul joogeen, anagu nagu soo tuuri lahaay, may reerkoodii iyo faamilkeedii u tuurto, maxaa dul dhigay laygu yidhaahdo oo layga xanqarsado oo albaabka markaan saa ugu soo galo waayo waa tii la yidhaahdo ayaan gaadhay. Waa gabadhii shalay boqoradda ahayd ee boqor ku qabay. Noloshii cidlaan ku noqday, caruurteydii waxbarashadii waan kasoo wada fadhiisatay, gurigay iisoo wada fadhiisteen. Anigii halkaasaan fadhiyaa, waan gacmo maranahay.
Isagii waxaan ku nafaqeeyo, caana ku siiyo, ku bahalkeeyo ma hayo. Mararka qaar dawooyinka wax nafaqolan ku siiyo uma helo. Mararka qaar dawooyinkiisaa kala go'a. Maryahaas markaan waayo taydh aan ugu meedho maryaha, markaa uu de ku saxaroodo ama ku kaajo, taydh aan ugu meedho markaan waayo, biyo cad intaan ugu meedho ayaan cadhkaha saarsaara. Noloshaa waxaan ku jiray muddo. Uu xanuunsaday, xumad baa ku dhacday, aad buu usii xanuunsaday, aad buu usii tabcaamay. Maalintii dambe ayuu ii yeedhay, goor habeen ah ayuu ii yeedhay. Waan soo kacay oo markuu ii yeedhay waxaan islahaa malaa wuxuu ku odhan doonaa iga bedel, qoyaan baan dareemaya ama waxbaa igu dhacay. Wuxuu igu yiri, waan seexday waana kuu riyooday, waxaana kuugu riyooday nolol qurux badan inaad ku noolaanaysid. Aniguna waxaan u ekahay qof aakhirka noloshiisa ku jira, waad ii soo sabartay, raallina waan kaa ahay, jannadana waan ku kulmi doonaa. Waan naxsanaya markuu hadalladan igu leeyahay. Weli saasaan ugu dhibaatoonayo oo waxaasoo dhibaato ay iisoo martay, ma doonayo inuu iga dheeraado ama iga fogaado ama araggiisa halkaa uu ii yaallo, meydka halkaa ii yaallo wehel buu ii yahay. Intaa uu ila hadlaya, ila sheekeysanayo, wehel buu ii yahay. Agtiisa markaan soo fadhiisto farxad baan iska dareema.
Haya.
Cabdilqaadir oo habeenkii markuu saa igu yiri, waxaan leeyahay insha Allah ma kala dheeraanayno, maaha noloshaada aakhirkeedii, waad ladnaan doontaa, marun baad ka kici doontaa, marun baad ku noqon doontaa jimcaalahaagii. Cabaar baan u calaacalay, halkii baan fadhiyey, gacanteeda siduu haystay buu gamcay. Waan taataabtay inuu ku kaajin wax ka yimaadaan, waxba kama iman. Waxaase intaa uu yar jiifa salaada subax ka hadhay, seexo.
Haya.
Saa markaan u seexday wax yar jiifay, Cabdilqaadir oo sidii qof nabar lagu dhuftay oo kale ayaan soo booday.
Haya.
Saacaddii baan eegay gacantay ku xidhnayd, weli salaadii subax lama gaadhin. Waxay ila noqotay inaan dhowr saacadood jiifay. Waan soo kacay, waxaan siri eeg mar hadda in aad ka bedesho maryaha. Saasaan u eegay, lugtiisu culusaa, saasaan usoo qaaday, gacantiisu culusaa, gacantaan saa u taabtay, surkan saa u taabtay, dhaqdhaqaaq ma laha. Wejigiisi baan saa u taabtay, Jimcaale inuu hurdo ayaad moodaysaa, naftiina way ka baxday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadirow, naxay, argagaxay, anigii qaboobay, berfay. Hadalkaa intuu igu lahaa saacadi kama soo wareegin. Naxay, argagaxay, qaboobay, waxaan sameeyay ma garanayo. Sariirta dusheedu ku tukan jiray, waan u weyseyn jiray, sariirta dusheedu ku tukan jiray. Mar kastoo aan wax ka bedelo wuxuu odhan jiray ii weesee, markaasaan u weyseyn jiray. Xaafadihii jaarkii baan u yeedhay, waa lee yimi. Cabdilqaadirow, aaskiisii in yar baa dadkiisii iyo tolkiisii kasoo qayb galay. Jaarkiibaa aasay iyo dadkii is yaqaaneen iyo ummad Ilaahay. Ilaahay baa ciidamo usoo diray. Reerkaygii way ii yimaadeen halkaas, waa ma dhintay? Haa, Allahi raxman raaximiin, dib bay isaga wada laabteen. Tacsidii xitaa dadkii gogol umay dhigin oo guriga saddexdii casho xitaa ilamay joogin gogosha tacsidu taali. Iska dhimay xaajigii, Allah u naxariisto. Mudday igu qaadatay, sariirtiisii waa ii cidlo, gurigii madow buu nagu noqday. Nolosha cidhiidhigeeda markii hore maan dareemay, laakiin hadda waxaan dareemay inaan noqday gabadh ninkeedii ka tegey, gabadh noqotay agoon, iyada iyo caruurtiibaa agoon noqdeen, gurigii u madow yahay. Gurigeyga markuu noo joogo leer baa nooga daarnaa, leerkii naga damay, waxaan noqonay dad isla wada dhimay. Magaaladii baan ka guurnay, magaalo kalean u guurnay oo xoogaa noo jirta. Waxaan bilaabay markaa inaan maryo yaryar tuurta intaan ku qaado, xaafadaha kula soo wareego, caruurta bariiskooda inaan kasoo saaro. Cabdilqaadir oo muddo meeshii markaan deganayn bila ah, reerkayga igama soo hadlaan, igama soo daba waramaan, igama soo bahalkeeyaan, ayaa wuxuu noo yimi maalin nin dhar qurux badan xidhan oo labisan ayaa noo yimi. Cidiba wax naguma falin jireen, dad dan yara baan ahayna, masaakiin oo laga faano laga khashaafo. Ninkii markuu noo yimi, albaabka uu saa usoo garaacay, caruurtii ka fureen, wuxuu yidhi sooma tiidin ilma Jimcaalahaa? Hooyo meeday? Hooyo way baxdayoo usadii soo noqonaysa. Ninkii guriga fadhiyaan u imi, wuxuu igu yidhi, wuxuu bac buu markaa wadaa, bac madow ayuu lacag ku wadaa. Wuxuu igu yidhi waxaan ahaa Jimcaale saaxiibkii, waxaan ka imi qurbaha, waagan tegaya Jimcaale safarkayga qayb libaax buu ka qaatay. Waxaan maqlay in dhibaato badan ku dhacday, uu geeriyooday. Haddaan waddanka imi, lacagtanaan idin keen.
Waa abaalkii uu ii dhigtay Jimcaale. Ee bal noloshiina iga warrama. Nolosheedii baa naga warramay. Alxamdulilah, inaan iskaga jirno, Ilaahay halkaa u hoos joogno, Ilaahay halkaa nagu quudiyey. Cabdulqaadir wuxuu yidhi, waxaan idiin samaynayaa fiisayaal, baashabooro, waxaan idin geynayaa Masar, caruurta halkaa waxaa kaaga bartaan, noloshiinana anaa ka faan qaadaya.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Sabarkii aan sabrayay in yaroo ka mida weya. Wuuna kaxeeyey, Masar buuna geeyey. Halkaasay nolosheeda quruxda badnayd ka bilaabantay. Nin dambe inaan ka daba guursado Jimcaale waan diiday, sababtaa wuxuu yidhi jannadan isku arkayna. Halkii baan joognay, caruurtii waxbuu ii baray. Labadii waaweynaa, wiilkii aan Xasane ninka hore u dhalay iyo wiilkii aan ugu codtay Jimcaale ayuu ii kaxeeyey. Labadaasuu ii dhoofiyey, brosesya noo soo xereeyeen. Cabdulqaadir oo hadda gabadhaas waxay degan tahay Canada, halkaas idinka soo salaamaysaa. Waxay tiri, salaad kastaan tukado ma ilaabo inaan u duceeyo Jimcaale. Qofka koowaad mararka qaar nafteydan ka horeysiiya. Walaashaydii bay tiri dhibaatada u geysatay waxba ma haysato maanta. Noloshii aan ku jiray bay ku jirta. Carruurteeda waxaan ku idhahdaa ku buuxiyo u dira. Maalinna ma aan weydiin waxa inay samayso waayo ay samaysay iyadu oon ogahay, waayo Jimcaale ballan baan ka qaaday. Waxaan sugayaase maalinta ay isa soo garato, israado halkaas lagaa haysta, ay cafis iila timaado. Hooyada iyo aabahay anigu biiliyo oo gacanta ku haya bay geeriyoodeen.
Allahu akbar.
Gabadhaas waxay leedahay nolol qurux badan baan ku jiraa, laakiin Jimcaale habeenna qalbigayga kama bixin.
Horta maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ahayd sheeko lagu cimro qaato, sheeko maasha Allah ya sheekooyinka jacaylkan waan jeclay, walow sheekooyinka jacaylku inta badan dadka soo dhiiba ay xagga dambe xanuun ka yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in sheekooyinka inta badan jacaylka habla aad soo daysaan, laakiin intuu ninku nool yahay. Hadda hablo badan waxay ku jira nolol qurux badan ku jira, laakiin sheekadooda waxay la sugayaan maalintuu ninku dhinto. Hadda intuu nool yahay ma soo daynayaan, intuu nool yahay abaalkiisa ma sheegayaan. Soomaalida waxaa la dhahdaa aasi og maalinta dhimato waxay ku leeyihin, alla nin wanaagsan buu ahaa, alla u naxariisaygii, geel iyo ari baa lagu qalaya.
Gabadhii xalay isagoo nool sootii noo soo dhiibtay, xitaa ninka naagta u guursay xitaa.
Haye walaal, waa mid miday dhegeyso.
Meed baa gabadha haya qaadatay.
Anyway. Anyway, horta surprise badan baan idin wadaa hadduu Ilaah dhahdo. Habeen dambe waxaa jiri doona surprise-kii ugu weynaa. Ama qaarkiin ha soo qoraan dumaashiya habeen dambe soo fadhiisanaysa, ama qaarkiin ha soo qoraan. Horta waan baxayaa habeen dambe, magaalo kalan live ka soo geli doonaa anoo safraya diyaaradda. Xitaa habeen dambe waad ila raaci doontaan hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin maxaa inagaga horeeya meeshaas? Meeshaas mucjisa inagaga horeysa. Faadma igu tiri ha sheegin, yaa ha sheegin baa la igu yiri. Anigu waan idiin sheegi lahaa, waxama qariya, ma ogtahay? Habeen dambe haddaad aragtaan ha yaabina hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo dhammaantiinba inaad caafimaad qabtaan ood bash bashi biraaqo ku jirtaan. Habeen dambe yani liveku hadhowba uu dhaafay, hadhow uu dhaafay, liveka i dhaafay, yaa liveka i dhaafay lama baana hadduu Ilaahay dhahdo. Haddana tamaadhaad arkaysaa ay sheekadii ka dhigeen, tamaadhaad arkaysaa. Markii horena waxay lahaayeen waad guursanaysaa, bal idinku go-aan yeesha. Se habeen dambe sonkor baad miisaysaa, adkaata ka dhadhow sonkorta. Markaa surprise baa madigeeda la soo hor fadhiisanayaa. Yaa ma sheekaasaad keenteen? Okay, lacagtii safarka waxaa iska soo dirtay Aamina. Thank you walaashay Aamina, lacagtii safarkay soo dirtay. Yaa kale? Aamina waxbay ku darsata. Intan u sheeg, inta qof ee masaajidka ka kacda luuqan hadda uga sheegaya. Sug, Aamina haddana qoraya. Sug, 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 Aamina haddana qoraya. Aamina ilaahba iga sareeya, waxbaan u qoraya Aamina.
Luuqa u galaya odhanaya Aamina naga dabagee xanta freeshka.
Ma sheegaysa, ma sheegaysa, ma sheegaysa. Aamina.
Okay, Haddaan
Aamina ma sheegaysa. Aamina waan u diraya. Aamina, maasha Allah, Aamina waan u diray, maasha Allah. Aamina, maasha Allah, waa qofka keliya hadda tiimka ugu wey yaa.
Soo dirsan surprise haddaad rabtaan degdeg kusii ogaataan.
Adkaatay. Maxamed Cabdi uu soo, Maxamed Cabdi aa masaajidka ka kacay. Okay, Maxamed Cabdi ku aawi marka wax soo qor. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Royal si aan YouTube-ka ugu
Habluhu baan moodi kara inay jecel yihiin inaan wax laga qarqarisho, ragguna waa nala mid.
Shabaha iyadu xanjay soo dirsatay, xanjada lama ogola, wixii 20 ka badan weeye. Shabaha xanjay soo dirsatay, xanjada lama ogola, wixii 20 ka badan weeye. 40 baa, 20 baa u yar. Ya xanjay soo dirsatay, xanjada lama rabo, 15 baa kugu hadhay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, Maxamedna waa anigan u qoraya. Maxamed adkaata. Qaar baa luuqa iisoo gelaya, walaal noo sheeg, walaal soo walaal walaal waa la iibsanayaa warka caawa. Faadma Degan, Faadma Degan 10 ba ka dhiman. Ya Faadma Degan 10 ba ka waxay dadkan xayraamiinta maxaa ya ob Aamino. Aamino waxay Aamino waxay soo qortay, maasha Allah, waxaasoo kale maba filaynbaba, waaba mucjisay taagantahay Aamina, maasha Allah.
Wadankii joogto.
Aamina waxaa kuleedahay mataqaanaa? Waa wareey. Aamina dabaaldeg bay bilowdayba. Ya waa wareey.
Ka daran Maxamed Basoo ka dabaaldegay.
Bow, Maxamed baan u sheegay isna oo ka dabaaldegay from Hibo.
May Aamina lama ogola in qof laga bixiyo kugu taagnaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
From Hibo kulaha habarteed bay ka tahay.
From Hibo kulaha, qof lagama bixin karo caawa.
Lagama bixin karo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Okay, shabaha ilaa hadda way gaadhi laada iyadu, wax yar baa u dhiman. Dadaal badan oo ay samaysay kadib way gaadhi weyday.
Kuu dhimay saddexaad.
Okay guys, insha Allah intaasaa gaadhan maanaya, intaasaa Ilaahay nasiibkooda ka dhigay inaan caawa u sheego. Like sii saara, habeen dambe barnaamijka ku dhaafin hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan idiin rajeynaya dhammaantiinba nolol qurux badan. I love you guys, bye bye, habeen wanaagsan.